Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibada qaaliga ah. Course-keenu waa course basic computer ah. Okay, waxaan hore usoo qaadanay ilaa iyo afar cashar. Maanta waxaan sii qaadan doonaa, haddii Eebe karaal noqdo, casharkeenii afaraad, casharkeenii shanaad, haddii Eebe karaal noqdo. Casharkii ugu horreeya aan soo qaadanay wuxuu ahaa sida loo bedelo colorka shaashada. Midka labaad waa screen saver, sida loo sameysto ama loo saarto. Sidoo kale midka saddexaad oo ah iconiska computerka kusoo dego, sida loo manage garo ama loo qariyo. Sidoo kale iconiska dhammaan computerka saaran shaashadiisa, sida loo qariyo ama loo soo muujiyo. Intaa ayaa hore usoo qaadanay. Okay, maanta waxaan qaadan doonaa sida loo abuuro qaanad ama folder. Okay, sida loo abuuro qaanad ama folder oo ah casharkeenii maanta shanaad. Okay, ugu horeyn waxaad imaaneysaa shaashada computerka meel banaan, and then waxaad dooranaysaa meel banaan. Markaa saa u joogtid, waxaad dhihi doontaa right click, right click. Okay, markaa kadib waxaad kasii dooran doontaa qeybtan oo ah new. Aan soo dhaweeyo. Okay, meel banaan ayaad tegaysaa, right click ayaad leedahay, and then new ayaad leedahay. Kadib waxaad kasii dooran doontaa folder or new folder. Okay, sidaa ayaan u sameynay qaanad cusub ama folder cusub. Okay, markaa kadib waa ujeedaan hadda meeshaan waa wuxuu kaaga soo muujiyey calaamad blue ah iyadoo ku dhex qoran new folder. Wax kale maahan, markuu sidaa yahay magaca ka bedel oo keliya, isla sidaasoo ah magacaaga iskaga qoro. Okay, sidaa weeyaan. Okay, ama asoo sidaa ku ah folder, hadda magac aanan ku qoranin weeyaan, new folder oo keliya ku qoran yahay. Sidoo kale asoo sidaana waxaa magaca u bedeli karaa inaan dhaho right click and then aan tago pop upka iisoo booday, aan kasii doorto new, aan dhehe rename. Okay, right click and then rename. Right click markaa dhaho, pop upka iisoo booday waxaan ka dooranayaa rename si aan u bedelo magaca. Okay, kadib sidaa ayuu kugu soo furay, waxaa ku qoran doontaa magacaaga. Okay, sidoo kale markaad u baahan tahay inaad ku xareysid folderkan ama qaanadan waxyaabo, tusaale ahaan in sawiro iyo waxyaabahaas aagelisid haddii aad u baahan tahay, sidee baad u sameyneysaa? Okay, sidaa u samaysid ama u gelisid sawiro iyo wax lamid ah qaanadaadii, waxaad sameyneysaa sawirkaad u baahan tahay ayaad waxaad ku dhihi doontaa right click. Haddii aadan u baahnayn sawirkaas inuu meesha dib u yaalo, cut ayaad dhihi doontaa. Haddii aad u baahan tahay in sawirka meeshana uu kuu yaalo, qaanadan oo kugu jiro, copy ayaad soo dhihi doontaa. Okay, cut aan tijaabino. Marka cut haddii aan soo dhaho, sidaa ujeedid meesha uu kasoo jarmi doonaa. Gudaha ayaan geli doonaa oo qaanadeyda. Okay, gudaha qaanadeyda markaa sidaas u galo, meel banaan ayaan imaan doonaa, right click ayaan dhihi doonaa. Kadib waxaan dooran doonaa pop upkii iga soo booday qeybtiisa pasteiga ama paste oo ah iisoo dhig. Sidaa ujeedid hadda sawirka ayuu inta iisoo dhigay. Haddii aan tagno banaanka ama desktopka, iima saarno shaygii kale oo toos ayuu usoo jarmay. Control Z aan dhaho si aan usoo celiyo. Waa ujeeda hadda. Okay, gudaha ma ku jiraa marka? Maya, sababtoo ah waa laga soo ceshtay oo ah Z, Control Z ayaa lagu sameeyey. Okay, sidoo kale waxaan sameyn karaa in sawirka aan u baahanahay aan soo jiido, move anoo ku sameynayo ama drag and drop anoo ku sameynayo, kadib qaanadayda aan dhexgeliyo. Okay, sidaan waa ku sameyn karaa. Okay, sidoo kale taa kuu sheeg weeyaan right click inaad dhahdid, copy aad dhahdid, asoo meeshana kuu yaalo, gudahana inuu kuu galo.
Kadib qaanadaada inaad furtid oo dhexdiisa aada dhex dhigtid, right click, paste dhahid. Okay, hadda intana uu kuu yaalaa. Haddii aan tagno desktopkeena, isna wuu saaran yahay. Okay, aan dib idin xasuusiyo sidee loo abuurtaa folder cusub. Right click meel banaan and then pop up kuu soo booday waxaad ka dooranaysaa qeybtiisa new. Sidoo kale pop up kale ayaa soo baxayo, waxaa kasii dooranaysaa qeybtiisa folder. Okay, sida filayo saaxiibada qaaliga, aad ayaan iskula fahnay sida loo sameeyo folder cusub. Cashirkani aad ayuu u gaaban yahay. Waxaa filaya inaad ka faa'iideysan doontiin, aada la wadaagi doontiin saaxiibadiina si ay ugu faa'iideystaan. Sidoo kale videogana aada igu dhiirigelin doontiin, like aada dhihi doontiin. Okay, casharkan casharka xigan wuxuu noqon doonaa, haddii Eebe karaal noqdo, sida loo manage gareeyo layerka shaashada computerka. Okay, ama sida layerka shaashada loo manage gareeyo ayuu ahaan doonaa haddii Eebe karaal noqdo. Okay, saaxiibada qaaliga, meeshaas ayaan ugu bixi doonaa haddii Eebe karaal noqdo. La sii wadaaga saaxiibadiina si ay ugu faa'iideystaan. Sidoo kale igu dhiirigeliya oo like-ta ii saara videoga. Ha iloobin mida kale inaad saaratid subscribe si aad ula socotid dhammaan taxanaha halkan aan soo geli doono haddii Eebe karaal noqdo. Sidaa iyo waxaan idinkaga tegayaa intaan ka gaarayno videogan video ka xiisa badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan.